Suu fadhinaa markaa dhaho hadal uu hadlaa, ma garateen? Ina adeer miyuu ku taagan yahay naagta? Maya, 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 maya. War hee dhahaye, keef ina adeerkeed waa gabar yaroo keef la dhahay halkaa joogta, ina adeerkeed waaye, maadaama asxaabta ay kamid tahay anagana ina adeeru noo yahay. War hee dhahaye, Hawiyaan dhib badanaa, Hawiyahan wax ka dhib badan ma jirta. Ka war Hawiyaw, dhibka joojiya, mooryaanaa tihiine. Sheerta la dhaca, sheerta la dhaca, baasha sheerta la dhaca. Ismaaciil waa kaas, waa la ii keenay, buuduu dhex seexna, xaal iska qaada. Waa kaas, war ma rabtiin? Gaarsiiya xaafashanaadoo dhan waa karaaye. War intuu fadhiyaa iisoo dhaha, waa la keenaya, iisoo dhaha. Soomaali weyna waraasureed walaa umadeena ma war soo yaacayaa ka dhacda meesha. Waa la hayaa weligaa tuug inta la qabta meel lasoo saara ma la dhaha tuug waa kanaa lasoo yaaca, xaafadda dhan ma soo yaacde. Sheekada saas waa, xaafadda dhan soo yaaciya. Waxa uu yiri Soomaalidii oo dhan halkan ku keena, Soomaalida inta ka waca. War soo yaacay, wallahi serious oo qosle suurad, wallahi billah waa ii qosaysiisay. Imagine Ismaaciil anuu iigu jiraa baakika ma hadlaayo, hadal ma jiro, hadal ma jiro. Ninkaan nin madax e waaye, nin liisaan oo cayaar mooda caana booraha, cayaar moodaya caana booraha. Ah, waxaasaa keenteen ma anaga ma hadalno ilaa ma ogiyo war fiicanaa ku hadleyno. Warka fiicanna dad waaweyn oo loo sheegi karo aa la rabaa inaa xanta la siiyo. Waxaan baaba soo caytamaayo waxyar maa iska sheegaya. Goormee la gaarin? Maba la gaarin bee. Jaabo aan ugu bilowdeen bee waalidii ilaah Soomaaliya. Waxaa ku iri deefiyooyin maxaa isku habaaraa? War soo yaacay ku haya suraad, suraad qofkaana ku haystaa walaa. Ani waxaa uu qarootan suurad wacan, suurad wacan, ina Cabdulaahi, ina Cabdulaahi, wallaahi soo yaacaadaas la ii wad. Guys, meeshaa ma lagu hadlaayo, ma garateen? Sawir maa meesha saara mise bini aadana istaagaysiin? Cawada haddaa meeshaas 1 milyan oo sheer ah ka arkin saana waa wada Ismaaciil ma arkino asoo hadlina inta ka bixinaa cawada seeli yeele. Keef waa kaas naagta leesaanta eed quruxleeda fiiri. Keef Cali waa naag leesaane laandheernimo ah, asxaabtay ku jirtaa, waa xuuralceen, maasha Allah. Keef soo dhawaaw. War soo yaacay, halka comment keliya aqrinoy, walaahi kaas waay halka comment iyo ugu baxayso kaas waa. Imagine guys, waan ka helay. War soo yaacayadaasaa ka helay 1 milyan share. No, no hadal ka warama cawada saana intee la iigu baxdo maca salaami isdheheenaga ka waramahe ya.
Ku salaameynaa, dacwo badanna meeshan way ku taalaa. Marka Ilaahay ceeb ha asturo, wax kaloo dhihi kara ma lahane. Aniga dadka isqaba ma jecli inaan kusii dhex fogaado, laakiin ruufyaaniin badan oo xishoonaynaa meeshaan joogaan. Soo sheergareeya insha Allah, barasho wanaagsan. Muudnag waan galay, noo sheergareeya, ku soco Luley.
Ismaaciil mana maqloosa abuu? Ismaaciil ma ka maqan tahay? Guys, shaashada qaraaca, sheerka taabta. Ismaaciil manala joogtaa?
Haa, waan joogaa, waan joogaa.
Xan Fresh isbarta.
Waan maqlaa.
Dumaashidee waa isbarta Xan Fresh. Saadaa lahaa isbarta, ma garate? Marka walaalow macaan.
Xan Fareeshe, Xan Fareeshe, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhawow walaalkiis, maasha Allah.
Waa dhawaay, waa dhawaay, waa salaamantiin dhammaan asxaabta waxay meesha wada saaran kulli. Waxaan iigu salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhawow, waa kaa qaadne, waa kaa qaadne. Dad ma kuu soo saaray Ismaaciilow? Saadaa ku kalsoonaa meesha kuu soo saara. Haddii kaleeto waxaa waaye waa isla buuqaysaa meesha, ma garat? Ina isla buuqdaa kasoo horjeedaa. Marka waxaa waa marka adaa hadalkaaga dhamaysatid, haddaa noo fasaxdid inaa lasoo koro diyaar, haddii kalena maaho bartaasaa la kala joogaa. Aniga qofka oo walaal ah aniga meesha kusoo casuumi ma rabo inaa Ma fahanteen? Waa fahanteen Soomaaliya inaa la iga qashqashaado oo beri aniga laidhoo luuleeyey meeshaada kugu imaada, sidaana la ii galay, wax in laiga tirsada mara waana taqaanaa Ismaaciilo walaalo, ma garatay? Marka waxaa rabaa si sharaf leh iyo wanaag inaa adigu u hadashid, wixii jira noo sheegtid oo Ilaahay kula ogyahay, ma garatay walaalkeeyo? Oo Soomaali Maxamed waa lagaaga soo dacwoodee, Soomaali Maxamed aa lagaaga soo dacwoodo, hal iyo qof iyo laba iyo labadaas 149kaas hadda saara ma lagaaga soo dacwoodo, laakiin Soomaali weyn oo 4000 gaaraysa aa lagaaga soo dacwoodo walaalo. Waxaa layiri ninka Ismaaciil waxa waaye adduunyuu qasaa layiri, ninka Ismaaciil nin xunuu noqdaa layiri, naagtiisiyo xaamilo ahu banaanka dhigayaa layiri, ninka Ismaaciil waxaa layiri xoolihii gabadha wuu ka dhacay, xooluu ka rabaa miyaa? Ilaa aana dambaabin. Waxaa layiri lacag $5,000 uu naga rabaa aa layiri. Gabadhi waa soo booyday. Gabar haddee soo booyday, anagana waa la wada booynayna. Soomaaliyana waana taqaanaa anagana maxaa waaye ciladeena meeshii laga soo booyo aa meesheena ah. Marka garta Rabbiya leedahay, Ilaahay asaa dadka maxaa la isha xaqa u kala jaro. Anaga aadanaana xaq ma kala jari karno, runna ma sheegi karno, beenna ma sheegi karno, ma garat? Waxa waaye haddii la booyo waa la booyo, yaa run sheegay yaa wax sheegana ma lihin. Waxa waaye runta Rabbiyaa oge walaalow. Intaa adig og tahay gabadhaas anaga makugu darine, adigaa isguursateene intaa og tahay, maadaama anaa waxaan gurigiin intaa soo qarqaraacna ma dhihin, xaajira noo sheega ma dhihin, ma ogtahay Ismaaciil? Waana lala soo doonto Soomaali haddaana anagana waxaa rabnaa wixii saxan oo adi xaggaaga ah, maadaama anaga aan ku naqaano, inta ku taqaano waa ku taqaana, ana luul aan intaa ku aqaano, wiil wanaagsanaa kuu aqaana. Marka waxaan rabnaa wixii jira inaa noo sheegtid walaalow, adigoo mahadsan insha Allah, iyo siduu Ilaahay kula ogyahay. Gabadhaas ma lacagaa ka rabtaa $5,000 ah? Gabadhaas ma gurigeediyaa kasoo bixiso oo cidlaa soo istaajis? Labada ugu weyn hotor aniga luule ah kuu haysta labadaas waaye walaalkeeyo. Maxaa ka jiro intaa? Wixii kaleeto waa iska sheega dumar muudaa gale hala duubto.
Okay, Soomaali weyney, social media, ani iyo Kowsar qoftaas dad iscalmaday oo isfahmay oo isfaham ku wada joogeen oo maxaa lalahay nolosha isku fahansan oo issoo calmadeen, adduunka iska soo doorteen aan nahay. Ilaahay idiima darnaadee, adinka miskeen darin. Qof bini aadanoo maanta oo ayada iisoo jujuubto ii keentay malahan, qof aniga iisoo jujuubto ayada ii geysay malahan. Lifekay xalay ku jirta wixii dhana la iisoo sheergareeyey, wax walba waa arkay. Aniga Kowsar gurigeedana ayaan hor markaa Bambaasa joogay, lifeka iyo wax walbo lagu jiray wax ayada isla ogeynay ahayd oo barankay ahaayeen. Marka magaaladan aan kusoo laabtayna, Kowsar ayadaa gurigeeda ka tagtay, guriga ayaan bilanay tagtay 10 saac habeennima. Guriga ayaan bilan aani hal saacaan tutuugeena aan kasoo wadnaa gurigeeda aan kusoo celinay. Haddana habeenkii kale xishmad iyo sidii islaamnimada la garanayay ani ayada isku calmanay. Calafkii wixii haddoo dhammaadana, kulley shareecada islaam, dad muslim aan nahay, shareecada islaamkan lagu kala bixi karaa, wax dhib eh ma lahan, waa la wada noolaa karaa, waa la wada tagi karaa, taas wax weyn ma ahan. Qof maanta qofuu rabin lagu qasbaayana ma jirto. Ani haddaa ani ayada aan rabin, qof igu qasbi karta ma lahan. Haddii ayada ani ii rabinna, qof ani igu qasbaysa ma lahan. Xoogu igu haystaa, gurigeyga xoog ku dhex fadhiyaa, aniga guri dadoobaa dhex fadhiyaa, cunugteeda meel dadoobay joogtaa, waa beenteed. Cunugteeda guriga walaalaheeda u hayaan ii geysatay ee u joogtaa. Haddaa hibe life markay ku jirteen intii arkaysay way arkaysay, meeshaas inay u joogtaa. Gurigeedana ayadaa 8 sax habeenimo inay ka tagto gurigaas ayaan bilan dhex fadhiisatay. Anina guri kama ceersanin, ma aflagaadeynin, waxba uma dhimin. Oohintan beenta ee ooynayso aniga igu dulminaysana kulley maalin maanta ahaynay ogaa doontaa. Aniga shalay afkan ku ammaanaya inaan meel soo fadhiisto, inaan macaynay, kir ma dhahay, kud ma dhahay, wanaaggii iyo xishmadii shalay aan ku bartay aan u hayaa. Wax allaale waxay iga been abuurtay, wax allaale waxay sheegatayna wax aan u haysto haba yaraateena ma lahan. Bini aadamka xisaab way dhexmari kartaa. Shalay walaalkeed camalaa u garab istaagay, aniga maanta aan garabkeedana u ahaa. Haddana haddii xisaab laiskugu imaadeena, ummad kale Soomaali weyn kalaa joogto, tolaa joogo, dadaa joogaan, waxaas wax weyn ma ahan. Xisaabna wax oo lagu kala bixi karo waaye. Meel ani aan lacag ugu qabsadayna ma jirto, lacag aan ka dhacayna ma jirto, lacagaa u haysato u haysto wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aysan jirin. Guri ay leedahaana ka saarin. Wax allaale waxay sheegaysa oo in allaale ooyinta ooynaysa Soomaali, waxba Soomaali weyn inay igu soo jeedaysa, aniga yaa ceeb la ii yeelin, aniga ceeb ma lihi. Koosar waxaa u dhimay ma lahan.
Aflagaado yar oo kir hataa afkayga weligay hataa maana dhihin. Ayada leena gurigeeda ka tagtay, sheekadana ayada lee bedelatay. Aniga walaasheed haddii ay iscaynayeen, waxay dhehaysay, maxaa lahay, walaasheyda oo maxaa lahay igu soo diray, walaasheedna anigu ma soo dirin. Waxay qaaday hibe, waxay iga xaday dhehaysay, asaa u sheegay dhehaysay. Ayadan lifeka ayada afkeed ka sheegtay, cunug yaroo guriga u joogto walaashooda ii sheegtay dhehaysay, waa la wada maqlay, lifekeedana wuu duuban yahay, wuu ku faraxsan yahay, asaa soo dirooy dadku wuxuu dhahaysa. Qof aan wacay ma lahan, qof bini aadan oo ani maanta aan macnaha arrin ani i qusayso, familkayga iyo reerkayga quseeya aan kala hadlayna ma lahan. Ma fahanteen walaalayaalo? Koosar way iga gardaran tahay. Aniga waxaan u dhimay ma lahan, meelaa xoolo ugu qabsadayna ma jirto, guri aan ka saarayna ma jirto, aflagaadaa u geystayna ma jirto. Ayaan Bilan way joogtaa. Laba maray gurigeed ka tagtay, habeena anaa ka soo waday, habeenkii labaadna ayadaa gurigeed ka tagtay. Ilaa hadda meesha saasay u dhex fadhisaa. Meel ani aan u burina ma lahan, wax aan u dhimana ma lahan. Waa kada iblee waay, ba iga been abuuratay. Saasay tahayna been allaali, aflagaada allaali, wax allaal waxay ii geysatayna wax aan u haysta haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya mii maqloosin? Waxaaba ani macnaha qofaa xumaysan, gabar Soomaaliya xumaysan ku ciyaartan yaa lii dhihin. Waxaaba sumcadeeda shaatigay magaaladan wuu igaga caddeeyay aniga. Ma fahantay? Maxaa lalahay, waxyaaba igu dacaayadeynaysa, igu caynaysa, igu aflagaadeynaysa, waxaas horto caay maba naqdaanba, wixii caay eh waaba gooni waayo. Ma fahantay? Aniga waxaa ahayna waa ahay, cid iga bedeli karta ma jirto, waxaa ahaynna maba ihiba. Ma fahanteen? Shalay aniga ayadoo walaalnimo iyo wanaag iyo xishmad iyo qadarin iyo macnaha ummaddaasa iska soo dooranay. Adinka kulligiin inta hadda liveka daawanayso, inta oo macnaha oo adduunka maqli doonto haddii la duubo, cid maanta oo na ogeed malahan. Ani ayada aana macnaha iscalmanay, ani ayadaa reerkeena dhisanay, heshiis ani ayada heshiis aan ku wada ku wada nooleen, aana isku qabnay, aana macnaha ku wada degneen. Gurigeedna maanta ayadaa ka baxday. Bambaasa markaa joogeyna program ayada ay soo dejisa loo ahaa oo barankii oo ahaayo mayna wax ani naag aa guursaday ama maxaa la naag uurle ani aan dayacay ama aan ka tagay naag kale aan lasoo raaxaysanayna ma jirin. Soo Ilaahay uu og yahay waaye, ayadana way og tahay. Been waaye waxay meeshaas la fadhisay eena igu aflagaadeynaysa ee sumcaddeeda iyo sharafteeda iyo ummadda Soomaalida iigu soo wada jeedinaysay. Waxaasoo dhanna waxba kama jiraan. Soomaali Maxamedey, ogaada, Koosar ani meelaa lacag ugu qabsadayna ma jirto, meelaa aniga ayada ku aflagaadeeyana ma jirto, meelaa guri ugu saarayna ma jirto. Oohintaas inay nii soo fadhiisata ee nii ooynayso waa waxay ayada iska keenayso ee samaysanayso waaye. Ilaahana wuu og yahay, Ayaan Bilana way og tahay, ee guriga ay joogtana way og tahay. 8 saac habeenimo naag gurigeed ka baxday oo guri kale xaafad kale aaday. Soomaali weyne, Ilaahay idinku dhaarshee, ma anaa guri ka saaray ama ayadaa joyskeeda ku baxday? Qof maanta guri laga saari kara male dee, mee darisaa jiro oo wax walbaa jiro, markhaatiyaali leedahay, wax walbay u baahan tahay. Ma fahanteen? Waxba aniga Koosarna inabsanin, waxba ijaafaysanin, waxba shaarkiya iga wasaqaynin. Aniga social media caanimana uma baahni. Social media inta hadda daawanoysay, inta hadda TikTok kulli isticmaasho hortooda, aniga social media aan ku raaxaysan jiray, aana aa la i garan jiray. Haddaa u baahanayna markaas caanimo iyo wax walba aan samaysan lahay. Qofaa i garanayna waxaan u malaynaya inay yartahay haddeertaan. Caanimo raba ay dhehis, caanimona uma baahni. Caanimo Soomaalina midda shuunka iyo siilka iyo guska baraha bulshada lasoo dhigooyo waaye. Wax kaloo laga faa'iidayo maa jiro. Qof daari iyo guryo cad iyo guri oo ka gatay maa jiro, waa maya. Ceeb iyo fadeexo iyo sumcad daro iyo laba isla istoo iscaynaayo, waalid la caynaayo, ummad la ijaafaysanayo, waxaa ahayn social media faa'iidadeed ma lahan. Caanimo Soomaalina wax ay taraysaa yaraatee malaha. Shuun iyo siil iyo gus oo inta lasoo saar leebayo, wax kale oo laga faa'iidayo malaha. TikTok ha lagala laabtay dhehta follow TikTok hadday u baahan tahay, TikTok iyo mobilkeeda hataa inuu ku jiro umalaynaya. Haddee rabto ha qaadato TikTok baa dan iyo muraadna kama lihi. TikTokana lacag ka heleynin, TikTokana ani live inaan soo galo ummad ka caynaynin, TikToka inaan soo galaan aan maanta wax ka faa'iideynin, TikToka inaan soo gala aana ooyneynin oo aan dhehna wabaa giftaa lii soo dira aana dheheynin. Aniga waa li garanayaa, aniga ummadda Ilaahayna way i taqaanaa. Walaalayaalo, caanimada Koosar aniga caanimo uguma baahni. Qof Soomaali inta hadda daawanaysa ku jirto aan caanimo ugu baahnin. Caanimo intii caan Soomaali ee haddeertaan ah le ayaga le wax le ha u taraan, wax faa'iidaha ka keenaan le bis. Maalin maalinta ka dambeysa waxaa arkoonaa yaa saqiir iyo kabiir oo qaawan oo meeshaan lasoo wada dhigayo, cuuradood lasoo dhigayo. Dembi waxaa ahayn ma laga faa'iida caanimo Soomaali. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Koosar waa kadaa ibley waaye, way inabsanaysaa. Meel aa ku wacday ma lahan, taleefonkeeda way haysataa, meel ani kusoo wacay ma lahan. Haddeertaan intii ilaa ay familkeyga ilaa adduunye ee ka hadlaysay, familkeyga wax ka quseeya Koosar haba yaraatee ma lahan. Koosar ani haddaa adduunyada inta ku nooloo dhan owlaad hadda ani aa wada dhalay, Wax ayada ka galay ama maanta lifekeeda saameyn ku leh ama shaqo ay ku leedahay malaha. Ani ayada waa isqabnaa, xaqay igu leedahay, xaqeeda i weydiisan kartaa, baad iyo biyo waxay u baahan tahay i weydiisan kartaa, waxay xiratay i weydiisan kartaa. Haddii iga weyso, anaa markaas qaladka iskale, way igu qabsan kartaa. Laakiin familkeyga iyo aniga oolaadaa dhalay iyo aniga waxaa soo maray iyo waxaan soo sameeyey, wax ayada maanta oo ayada maanta aniga aan ugu dhimooyo, ayada maanta ka qoseeya, ama maanta ayada oo maanta oo wax soo oo macnaha adiga oo maanta ayada wax u dhimaayo ma jiro, wax u dhimaayo ma jiraan. Aniga haddii aan Ilaahay hadduu bilyan owlaad hadduu Ilaahay siiyo, alxamdulilah, laakiin ayada ma qoseyso taas, shaqana kuma lahan inay aniga macnaha i ijaafaysato, ay i caayso oo 50 sanaa jira, 50 sanaa sheegaysaa, 100 sanoba aa jira haddaa rabo, 100 sano haddaa rabo aa jiro, alxamdulilah, cimrigaas Ilaahay i siiyey, waa ku qanacsanahay, waa ku faraxsanahay, waana iimaankaygana waa ku qabaa. Qabiil iyo ibabo ay ku haysay qabiilna, fuck off qabiil, wuxuu ii sheegaya ma lahan. Qof walba iilka iyo qabriga qof sugayo ummadda Ilaahay, qof walbo qabiil maalinta qabriga la geeyo waxuu u taraay haba yaraatee malaha. Soomaali dhana aniga aan saaxiib lahay, Soomaali dhana xidid lala ahay, qabiil kasta iyo nooc kasta ayagoo yihiin kulligood asxaabaan nahay, kulligooda walaalaanahay, kulligooda waa jeclahay, inta i jecelna waa jeclahay. Aniga waxba qabiil iyo qabiil hibaloo ahaay iyo qabiil hiblow ahaay iyo waxaas ani ijaafo iyo ceeb la igu raadi kara malaan. Soomaaliya markhaati ka ahaada, Ilaahay ha idinku dhaarshee. Aniga Kowsar, aniga ayada nin iyo naagtiisa wixii nolosheeda iyo lifekeeda iyo ku saabsan oo xaquuq ay haddee maanta ani iga weyso ama igaga baahato, ee ani i dhihi kartaa waxaas iyo waxaasa kaa rabaa, xuquuqdeeda kaa rabaa, way igu qabsan kartaa, xaqay u leedahay. Laakiin nolosheeda iyo lifekeyga iyo familkeyga iyo ehelkeyga iyo afaaraheyga iyo inay aniga macnaha caay igaga dhigto oo xumaan ay igaga dhigto, dulmi cada u arkaa. Waa qofkii Ilaahay yaqaano oo maxaa la dhahay xaqa iyo baadilka kala saari karo. Kulligiina aqliga u saaxiibtihiin walaalayaalow. Ani Koosar shalay wanaag iyo walaalnimaa isku baranay, wanaag iyo walaalnimadii u garab istaagay, wanaag iyo walaalnimada intaan ku wada joognay. Aniga weligay kir ma dhihin, kud ma dhihin. Hadda la taagan yahayna meela lacag ani ugu qabsada ayada ma jirto, meelaa guri ugu saarayna ma jirto. Qabiilna maho, qabiilka kulli ayada ha qaato, wax walba wixii qabiil adduunka joogo dhan dusha saaro, qaada. Ani qabiil dhan ha ii reebin, qabiil la'aan aan socdo. Bal aan aragna qof walbo qiyaamo wuxuu horumarsadaa bis adduunka ka anfacayo. Waxaasoo kale dhan waxa maanta ani ceed igaga dhigi karta ma jiraan, waxay aflagaadi igaga dhigi karta, macnaha igaga dhigi karta xumaan ma jiraan. Inaan meel soo istaagana hal ere oo xumaan ee maanta uma quurayo aniga. Ayada ee garat inay aniga ceebo ii sameyso iyo haddii ayada ee garato
Ismaaciilo. Ismaaciilo. Abuu, waxaa kaa dhex galo gabadha uur ma leedahay? Su-aashaas ku weydiina. Kowsar uur may qabtaa? Uur may leedahay?
Aa.
Ha, okay. Marka walac inuu jiro ma dhici karto. Adi haddee reerkeeda ee rabtay inay dhaqato, waxaa raaliyaa ka tahay ma?
Xataa haddoo Xataa haddoo walac jiro, aniga gurina ma ka saarin, walaceedna kuma caynin, kuma aflagaadeynin, kuma ijaafaysanin, uma oysiinin, xoolo kama dhicin, wax kama cunin, kuma dhegin, kuleetigeed ma qabanin.
Ha.
Xataa haddee walac tahay xaafad kale ee aada, hataa maxaa xaafad kale u aada ma dhihin, kuma qaylinin, taleefon inaa u dirin maxaa se u bixi kartaa ma dhihin. Aniga haddee walac tahay xataa wax aan dhib iyo qabow iyo kuleel aan maanta ani ama dhib aan ku haya haba yaraatay ama aan ku sameynayo ama aan juujuubayo ma lahan. Waraa aniga dad aqli u saaxiibaanahay, qof maanta la jujuubi karo oo la qasbi karo ma lahan. Qof maanta wuxuu raalli ka ahayn lagu samey karo ma lahan. Labadii qof oo iswadato waxay ayaga heshiis ku yihiin ee isku fahansan yihiin ee ku wada socdaan. Haddii heshiiskaas iyo waxay isku fahansanaayeen oo shaqeey waayeenna, meesheedaa loogu dhaqaajinaya. Laakiin caay iyo aflagaado iyo haddii ayada ii garat inay ii aflagaadeyso, meel inay soo istaagto oo ii caayso, ee ayada ee garata, ayada ii garashadeed waaye. Wax aan u qaban haba yaraatay haddana ma jirto. Min fadlak Soomaaliyey, markhaati ka ahaada, Ilaahayaa idinku dhaarshee, Kowsar aniga meel aan ku qabsaday ama aan guri ugu saaray, maanta guriga ee joogto ayaan Bilan waraa 10 sac habeennima guri ayaan Bilan aan aad tagay aan kasoo wada, ayadoo 2 maalin 2 habeen meesha dhex fadhiso. Hal sac aan tuugay, kaali gurigaaga maa waa dhahay. Hal habeenay guriga seexatay, habeen kale 8 sac habeen anoo hurdaaya baxday ee guri ayaan Bilan haddana ee aada meesha dhex fadhiisatay. Marka ayada iyo garashadeeda waxay garatay waaye, waxba iyay dhin gurigeygu dhex fadhiyaa. Alla saan waay Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa lagala kala yaabay qofkii ordaaya oo dudaay arkaan way ka dawdudaan, way raacayaane, yaa dhintay iyo maxaa dhacay maba dhahayaanba, wax ma hubsanayaan. Qofkii soo fadhiisto ooyna ay arkaan, alla qofkaani dhib oo ku jiraayay wuub ee iska dhahaya.
Waraa haddeertaan TikTok waa arkaysiin, tuugsiga la gaaray, qof is-oysii ayadoo lahayaa aa la keenay is-oysii, oy oy, dadka hortood ku oy, lacag ha lagu soo dire, heerkaasoo maraya TikTok. Ma fahanteen? Waxba oohin yaa la idinku qaldin. Aniga Koosar gurina kama saarin, xoolana kama dhicin, xoolana kuma haystay. Xisaab waa laisu qaban karaa, xisaabtii laisu qabtayna dadaa joogaan, waana la xalinaa. Wax weyn maan, it's not big deal. Aa xisaabtanna adduunka yaa labadii isla dhashay iyo labadii is dhashay iyo labadii isla dhashteen, aa xisaabtanna ceeb ma ahan walaalo, aa xisaabtanna ceeb ma ahan. Ayadana waxa aan u haystana ma laha.
Ya.
Aa xisaabtanna ceeb ma ahan. Ummaday Soomaaliya ma beenaa sheegaya? Aa xisaabtanna been ceeb ma ahan.
Maya. Marka dadka aa xisaabtamaysiin ma dad sheerin la iga dhexeeya miyaa?
Marka
Muxuu yahay marka lacagta oo
Arrintaas arrin hadda ani intaa ka arrintaas arrin hadda intaa ka faahfaahinaya diyaar ah u ahay ma aa u baahanahay maan oo inaad ka hadlo muhiim iima ahan, laakiin haba ahaatee, laakiin ani Koosar anina waxaan u dhime ma lahan, kir ma dhihin, kud ma dhihin.
Okay. Sax.
Min fadlak, shaatigeyga iyo sumcadda ummadda islaamka iyo igu ceebeysanin. Waxaa ceeb aan lahaynna dusha iyo iga saarin. Soomaali Maxamed ee markhaati ka ahaada. War cad ma yahay?
Haddee dhaqan rabto Koosar, walaalo, ma noo dhaqaysaa?
Haddii aniga ayada isaga noloshaa ku wada heshiinay, aa isku guursanay, haddii ayada maanta eedan diyaar u ahayn, qof ku qasbaysa male, ilaa xoog ku dhaqan gurigaaga joog uu qof dheesa malaha. See ku qanacsan tahay waa u sameynaa, diyaar iyo nusa u ah. Hadday dhaqan rabto diyaar u ahay, haddaysan rabin diyaar baan u ahay.
Okay. Saada muudka soo bax.
Bointiga intaas leebaa waxba. Marka ina life la isku soo furto iyo caanimo igu raadinayo, caanimo rabi iyo fiyuus ha lagala laabtay. War caanimo maxay ii sheegay ani? Fuck off caanimo. Caanimo Soomaali maxaa yaa wax ku haysta? Hala ii sheegay qof caanimo Soomaali wax ku haysta.
Waxaas interesantaasiina muhiim ma ahan. Wixii ka soko gabadhaas, gabadhaas adig guri kama bixin, gabadhaas adiga lacag kama rabtid.
Ah,
Yaa shan kun oo doolar kama rabtid gabadhaas.
gabadhaas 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 lacag ani lacag uma qabsanin, mana u qabsan doono, gurina kama bixinin.
Gurina kama bixinin. Gurigeeda xataa hadday imaata raalliya uga tahay Ismaaciil.
Guriga ay joogta ayaan Bilan markhaati waaye, markhaati nool waaye. 10 saac habeenimo ayadoo guriga ayaan Bilan dhex fadhisaa ugu tagaan idhooya. Ani been maa sheegaya?
Okay.
Waa soo wadi gurigeedaa keenay, hal habeenay saacatay. Habeenkii kale 8 saac habeenimo, wallaahi oo bilaahi oo tala, ani waa hurdaay. Wiil kale oo ani macnaha uu marti ah xaafadda joogay ku dhahday oo ii sheegay aaw Koosta. Markaan dhahay waa soo laabanaya, iridda ii fur, anaa soo laabanaya dhahday. Waa soo laabanaadii ee ilaa hadda ku maqan tahay. Marka inaa la soo oysiye, gurigaa laga bixiyey, allah ogaadeen haddaa ahaa lahaayey, haddaa habargeeda wax waa ii qaba waayeen.
Maya, qabiil wax la dhahaa ma jiro, ma jirto.
Oo, qabiil maxaa keenay? Qabiil maxaa meesha keenay? Maxaa qabiil meesha keenay?
Ma jiro, ma jiro.
Qabiil muxuu taraa? Qof qofka laandheereysa male.
Qalad waa taas.
Laandheere qofkii jannada gala waay, kaasaa loo garanaya. Qof maanta qofka laandheereysa male. Laandheerana waxaa u garanayaa qofkii adduunyadiisana ka fikira, aakhirana janno gala, kaasaa laandheer loo kasaa. Marka qabiil hibilow habargeeda wax ii qaba weysayey, alla ninkaani tira haween waaye, intuu ka dhacayey, inta kana leesaan oo ahaaye, boqol horoo naqdayey, waxaas caayi ma naqdaan, waxaas aflagaado ma naqdaan, waxaas ceeb iyo ma naqato, ma fahanteen?
Waa naag ku caysay, dhib ma lahane, waa naagtaadii, dhibaato ma lahane.
Aflagaado Adiga kulley hadday caaytayna hadday caaytay wax allaalo waxay Koosa ani iga sheegtay ee igu aflagaajisay, wax aa maanta u haysta male.
Laakiin ha waxba ma u arag.
Soomaali markhaati ma ka tiid? Wax aa u haysta haba yaraatee ma lahan, ma fahanteen?
Anaga hadda inaan soo celinaan rabnaa, aniga Xan Fareesh gurigeeda ku soo celino, maadaama gabadha uur ee leedahay oo uurkaas wareerinaya iyo waxa isdhawdo fadhiisaa leenahay, reerkaaga dhaqo, adiga raaliyaa nooga taa oo qabsan karnaa moo Ismaaciilo walaalo.
Walaalayaalow, aniga qof Soomaali weyn oo macnaha ani ka kibirsan ama ka madax dheer miihi. Wixii Soomaali weyn ay qabto ani waa la qabaa.
Maasha Allah.
Wixii maslaxa u arkaan maslaxada diyaara u ahay, wixii wanaag ay u arkaan wanaaga diyaara u ahay.
Maasha
Laakiin afkeyga maanta aniga hal eray oo aflagaado ama ijaafo ama qof aan bini'aad ayada hataa iska dhaaf, qof Soomaali oo maanta afkeyga inaan gaaro ani diyaar umihi. Erey ani oo xumaatay qof maanta hal erey xumaatay inaan qof Soomaali dhan aan dhaha diyaar umihi.
Sharafaa leedahay abo Kuwa naagood meel u soo koraayo waa dhaantaaye oo soo cayta.
Ha no.
Sharafaa leedahay Ismaaciil, maasha Allah.
Waa ujeeda hadda Malyuun Rooble, Malyuun Rooble ayada life isla saarnaayeen, biriq u qora, saan u qora ay dhahayeen, waxay rabaana soo qoraan ani. Laakiin Koosar Koosar ani xillidii ani Koosar xillideeda waa xilihay Koosar dhegeyso, Koosar ani xillihayga waaye, waa ii dhaxday.
Waxaas waxba kaama qusay, adi adaaba garanaysid waxaa tahay, laakiin adiga sharafaa leedahay.
Af aan ku caayo ama ku aflagaadiyo meel inaan soo istaago ama ceeb aan ugu sheego iguma yaalo. Soomaaliya mi maqluusin, iguma yaalo. Xaqiiqda idin sheegaya, ma fahanteen? Marka waxba aniga marka yaa qayla yaa la ii qayla dhaansanin, waxba inaa meelaha la tago yaa lay dhihin maxaa lahay ninkaan inta gabadhan wuu dulmi, maa laga qabto, maa la yeelo.
Mm, mm.
Wax aan dulmiyi ma lahan. Aniga markhaatiya leedahay, caddeemana leedahay. Guriga ee joogta ayaan Bilan hataa markhaatiya ka tahay, macala wadaadkeed Carab markhaatiya ka yihiin.
Intaas ka badan maxaa sameynaa marka? Ani ma kakatooni maa u qaataa, gaari gacan maa u qaataa, masoo xambaarnaa, gurigeed maa soo dhex dhigaa? Qof oo lugeed ku baxdo guri dadow aaday maxaa ku samayn karaa ani?
Waxaa ku suubi karta ma jirto, qasab wax lahaa ma jirto.
Hal habeena ku qaatay ani ayaan bilan iyo kulligeena aan soo galbinay gurigeed aa keen. Habeenkii labaad ee laabatay, bal waxaan dhahay dee saa maslaxa ee ku jirto ee macnaha ee ayada maslaxa u arkaysa ee ku nafisayso, haddee walaca tahay, haddee wax walba ay ka tahay ee ku nafisayso, meeshay nafis u arkayso, bal aan iska aadabo. Waxba ani xumaanna uma arkin, qaladna uma arkin, ma wacin, ma aflagaadeenin, wax kuma qabsanin. Marka waxba aniga in lasoo ooyo Soomaaliya laigu soo ifinin.
Walaalayaalow raali noqdo.
War cad miyaa warkan?
Ismaaciil oo abuu raali noqo. Walaalayaalow raali noqdo. Ani waxaa la iisoo qabanaynay Ismaaciil meesha inuu ka hadlo diyaar muu ahayn. Anagaa soo qasabnay, waxaa nirnoo imaa abuu noo hadal.
Wallaahi oo billah hadda inaan TikTok soo fadhiisin aan TikTok ka hadla.
Cambaro horta waad islaama adiyo Ismaaciil iyo Saado oo Sister.
Waa mahadsanta Alcadaale. Alcadaale, ukaadi ukaadi, fasax daahishd waa hadli doonta. Walaalkay muud gal, sharafaa kuusoo qabta, waa ogtahay. Dad badan oo aday oo asxaabteedii hoos waa wada fadhiya, kulli waa u diiday. Qof inaa soo qabta diyaar mu ahayn ani ilaa asaga uu raali ka noqdo. Wiilkaa islaameed ma rabo inaa lagu xadgudbo, inaa oo horteyda lagu qaldamo ma rabo, beri inaa wax liiga tirsado ma rabo. Ismaaciil waa hadlay, haddaa rumaysan laheedeen iyo haddaa iska day laheedeen Soomaaliya. Walaalo macaano Ismaaciil oo ma noo fasaxaysaa dadkii inay hadlaan oo soo fasaxnaa dadkan, walaalkeeyo?
Ha hadlaan, ha hadlaan, ha hadlaan, dhib male, way hadli karaan. Ani hadal ani maxaa lahaye luuley.
Brother, waa mahadsantahay.
Ani hadalku waa ani hadal waa ka ani hadalkii wuu dhamaaday, saasaa ugu baxay.
Cambaro, adna waa mahadsantahay sister.
Wax kaloo
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ani hadalka ma badinaayo.
Muudka noo gal, ha hadlaan.
Okay.
Okay, Ismaaciilow.
Ismaaciilow, muudka noo gal brother, waa mahadsantahay, Allah ku sharfo, qof respect badan waa saan dareemayo. Horta Alcadaalada barasho wanaagsan brother. Gabadhan walaasheena qolkeeda kolle way igu casuuntay, adiguna waa hadalkaaga aada u dhegaysanayay. Saado iyo markii la yidhaha Cambara, gabadhaas waxa weeye dadka aniga aan aadka ugu jeclahay oo maaragtay badi ahaan dadka positive-ka ah ee dadka isku raadiya waaye, ma aha dad xaasidin. Horta qol fiicanaad joogta, maasha Allah. Laakiin Ismaaciilow, horta warkaaga waa cad yahay. Aniga waxaan ka dareemay hadallada aad ii soo jiitaan, maasha Allah. Waxaa tiri aniga Soomaali kama weyni, wax alla waxay rabta gabadhaasaa u samaynaya, wax alla waxay ku qanacaysaan u samaynaya. Caawa hadday gurigeeda ku soo laabato, saan shalay u dhaqaya u dhaqaya, raganimo boqol jirow.
Ya, ninka ragga inta laga rabo waa that's exactly.
Abaaba. Maasha Allah. Teeda kale Kelmada ani kelmada ay dhibto moogta, kelmadaas haddaan dhahayaa, kelmada dhibto waxaa waaye boqol hore ata raxaweenga ata hooba raxaween ata ada nasab maab iid an saasaan dareemo dooga kastay.
Xarunta ma ogola dadka.
Marka taasoo kalena iyo boqol hore iyo halkaas noo dhig iyo leesaan iyo hadama halkaas noo dhig, qabiilna ma fiicnaba. Okay, taas midaas waay. Midda kale, brother, igana raali noqo inaan xadgudub kugu subiyo ma jecli, laakiin laba kelmaan kale taasna gabadhu aniga hadda kula hadlaa aabbaan ahay, sideed carruur Ilaahay siiyey. Dumarka marka ay walacayaan oo kale, inta aniga aan aqaano horta ilmaha cunuga ugu horeeya, cunuga labaad iyo cunuga saddexaad, ilmaha siba waxay macnaha walac wuxuu noqdaa badi ahaan dumarka qaar baa cuntada naca, dumarka qaar baa ninkooda naca, dumarka qaar baa ayaga isnaca naftooda, dumarka qaar baa ma aragtay waxyaabaha xataa guriga ay deganta, xataa guriga layga rarar tiraa oo nacda. Waxyaaba badan bay horta dumarka ay ku walacaan. Horta maasha Allah, qof sabar badanaa tahay. Qofka markuu sabar badan yahay, Ismaaciil oo in adeer qaali, horta qofka markuu sabar badan yahay mar walbana guusha agtiisay taallaa. Qof sabar badanaa tahay, maasha Allah, garabkaaga Allaha galo. Annaga waxaan ku leenahay hadal sadaqa uun ah, hore u soco insha Allahu tacaala. Dadkan qolka imaan doona ama daaqada soo fuli doonana kolley dad isku jirjira aad arki doontiin oo dad positive iyo dad negative ah. Marka waa mahadsinta brother waqtigaa asiisay. Anuu talada aan kugu dirsanayo waxa weeye in adeer qaali hore u soco, garabkaaga Allaha galo, xaasi Ilaahay kaa ilaaliyo. Gabadhuna dee hadday xanuunsan tahay, Ilaahay ha noo caafiyo, kastay doogay Allaha noo caafiyo. Maasha Allah, war bini aadanna halkaas ka dhig, inta xumaa ah, inta positive ka qaado. Marka muuda idin galaya waqtigaa siisan. Thanks so much all of them.
Xan Fareesh, ma hadli rabtaa? Saado, Saado, ma hadli rabtaa?
Maya, maya, ku socda Albiisi.
Okay Maria, okay Maria, inaa hadashid ma rabtaa? Qofka bartaa soo
Anaa hadlaya.
Okay, muud gala kuligiina. Ay muudkaa kuu seexan, hadal.
Koosar haddaa xasuusataan, wiig ka hor live ay soo gashay iyadoo oynayso oo qolka gudaha guriga ku jira dhehayso oo hooyadii lacag iga qaadatay, familkii lacag iga qaadatay dhehaysay soo gashay. Markhaati waa ka wada eedeen, kulligiina waa wada maqlayseen, wayna oynaysay, familkeedna weynabaysa, cid lacag ka qaadatay male Koosar. Markii dambena arrintii waa la xaliyey.
Sheekadii shalay marka ee macnaha ay sameynaysay, haddana aniga igu soo laba kacleys xalay iyadoo ooynaysa soo fadhiisatay, ijaafo iyo oohin iyo waxaa jirin iyo guryaha la iga soo bursay qaylo dhaanay wow. Aniga beriyaan ka ahay, waxaas shaqo iyo shuqul kuma lihi, waa beenteed waaye, hala ogaado. Intaasaa ku darsana hadalkan meesha u baxan.
Ismaaciil, waa mahadsantaa, muudka noo gal. Okay, Maria walaale, haddaa hadli rabtid hadal si respect leh insha Allah. Qofkii hadli rabo si respect leh usoo qabsado, waa u fasaxa hadda dadka.
Horta waa nii salaamay dhammaantiina. Adina waa ku salaamay aboowe.
Kaa qaado, ku soco.
Maya, maya, wiilka hadda caawa soo hadlay si fiican waaye. Aboowe, adina waxaan ku dhihi lahaa wax kasta dadkan waa Soomaali. Wax xun iyo wax san way ka imaadaan. Sabar muuji, dulqaadna muuji.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Lula miima.
Ani haddaa sabir aan muujinayn ama dulqaad aan lahayn, ayadoo gurigeed ka tagto meel ay fadhiiso ay dhehayso waa liisoo macnaha waa liisoo burisaana lila inaan inta ka tagaa meesha ugu tagi lahay, ma fahant? Laakiin waxaa ani u arkay maadaama ay ayada naqas inay naqas baxda ha nafistaba, haddii caafimaad ku helayso ee ku caafimaadayso, caydeyda iyo ceebahayga inay raaraadiso, haddii ayada caafimaad iyo ku helayso iyo ugu caafimaadayso ha ku caafimaadaba, ani aan ceeboobo. War cad miye?
Waracad waa Ismaaciil, sax weye.
Aa marka Soomaaliya ani waxba ma
Gacan fareesh hadal haddaa hadli rabtid insha Allah. Ismaaciil abuu muudka noo gal, waa mahadsantahay walaalkeyo.
Lula, horta runtiis waa Ismaaciil. Hadda ka hor, I think 2 week ago ma ahayd, ma garanayo, waxay dhehaysay reerkeygaa lacag iga dhaceen, hooyadaa wax iga qaadatay, waa ooynaysay. Haddana waa kana way oonaysaa. Ma dhihi karnaa gabadhan walaca waaye, waxa dhibaatada haysata maahane reerkeeda ma nacbo? Walaalow, yaa la isku keendirin inta xoogaa hawo soo qaadanaysa.
Muud gal, qofka isoo qaba dheh, waxaa kaa qeylina haddaa shaqaysanayso ma iska joogto walaalo, iska joog please, raali noqo.
Iska samiraan ku dhihi lahaa walaalo, waxa meesha ku jira ilmahaaga waaye oo waa gabadha wareerinaayo.
Ah, uurkan waxaa wareeriyaa waa exactly.
U dulqaadaan ku dhahaynaa, gurigeeda ayadaa kusoo noqonaysa markay soo nafisto, danaheeda soo gaarto. Iyadana waxaan ka rajeynaynaa inaysan ninkeeda kusii fogaanin. Waxyaabaha qaladkana qofka waxaa la lafta aada tuuri doonin, waxaa la hilibka lagama dhameeyo. Maadaama ninkan aa usoo noqon doontid Kowsarey uu ninkaaga yahay, haddaa kala tagtiinna ilmahaaga aabahood uu yahay, waxaan ku dhihi lahaa waxyaabaha qaar afkaaga ka ilaali, hana ku fogaanin wiilkan sharaftiisa. Haddii aad go-aan ka gaarto xataa qofka aad nacday, mustaqbal iyo ilmo iyo nolol qurux badanaa idinsoo dhex marta. Kowsar, waxaan dhihi lahayn annaga wiilkan dhaaf, howshaada hore wada, iska soo nafis. Gurigaagana waa laguu sheega, soo noqaa lagu dhaha anytime aa u baahantahay gurigaaga ku noqo. Mudaan idin galo, waana mahadsantaha walaalkiis. Wallaahi maasha Allah, si fiicanaa u hadashay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Gabadhan ilaa xag u samiraan ku dhihi lahaa, cadow badanaa imaanaa, waa laysku keendiraa, u samir ilaa meesha ugu dambeysa ay gaarto, u samir. Fartuun Balbalaarka waxay tiri 600 oo ka qaatay, arrinkaasna maxaa ka jira walaalow?
Adduun Balbalaarka waa walaashii waaye. Hadaaya almost hal one hour tesiskay saaran aan wada hadlaynay, dad walaalana ani iyada wax xumaan naga dhexeeya ma lahan. Maantana ani iyadana maxaa lahay waxaas iyo wax lamid eh dad ee macnaha ay dhexmari karaanna manihin, wax ka jiraan haba yaraateena ma lahan, waa been abuur iyo waxa waxba ka jirin waa.
Fatumaa lacagta laga qaadanaa xanfareeshe.
Waxaas been waaye, waxaas been waaye, waa hadalka lagu miceysan. Adi calaahi tacaala aniga waxaa idin dhahay wax allaal wixii caay iyo aflagaadii xumaan iyo Kowsar aniga ii geysatay ayna igu ijaafeysatay ayada ugu talagashay ee iga sheegtay ama ee dhahday, kolley waxa u haysta ma lahan. War cad miye?
Waraa cad waay, maasha Allah. War rag badanaa ka fiicantaa, ragga dhanyaa saas nooga dhigo walaalo. Walaale, muudka gala haddaa soo kortay dadaa ka horeeye ragga Soomaaliya taa iska noqda please.
Marka intaas muhiimadda marka intaas Muhiimadda marka intaas waaye. Haddii ayada afkeeda iyo aqligeeda oo ay qabto xaadirka inay ku go'aansatay inay igu aflagaadeysay, igu caayso, hadday caafimaad ku helayso ama xoolo ku helayso ama social media macnaha wax ugu helayso ama sharaf ay ku helayso, sharafta iyo sumcadda social media dhan ayada ha qaadataba, ma u baahni ani.
Waa maqluusin wax la wadwadaa rabtiin oo saa Xagto hadday dhaqmaysana ha dhaqmato, aa taagantahay ma oho gurigeed diyaar waay.
Soomaali milmadooya war cad miya? Haa, xoog ma jira dee, xoog ma jira, xoog ma jira dee.
Meeshaa warma loo baahno Saxiix.
Adi fiiri.
La gurigii reerkii dhisanba isfahan oo ku dhisan yahay. Isfahankii hadduu shaqeey waayana in taas baneeyeyba wax cid qof xoog ku haysato male.
Exactly.
Ani Koosar xoog kuma haystay, ayada xoog iguma haysato. Aqligeena iyo macnaha iyo garashadeena iyo garaadkeena ani ayada isku fahanay, aana isku guursanay. Qof maanta oo macnaha oo maxaa lahay oo iskeen keentay ama iskeen soo shukaamisay ma lahan. Maantana calafka haddoo dhammaadana si wanaagsan oo sharaf iyo cizo leh aa lagu kala dhamaanaya, aa lagu kala baxaya, wax dhib eh ma lahan. Laakiinse aflagaadada iyo xumaanta ayada ay ii garatay ee inay caaysa meel ii soo fadhiisatay ayada ee garatay, aniga uma quuri mana u garanaayey.
Maasha Allah, maasha Allah. Ismaaciil, war maa kuu dhiman, abuu?
Maya, wax war ii dhima male. Ani dad caaytamayaan Dumar dumarlaan dumarlaan dumarlaanow sug, hal midaa dhahaya, hal midaa dhahaya, dhegeyso.
Okay, waa mahadsantahay. Hala caaytan iska daa, ayay u taalaa.
Dumarlaan dumarlaana ku heysiin iblowsaan hala yeela dumarlaanow, dumarkiina tan qaldanna qabto oo dhaha walaale waa qaldantahe. Waxaa lahay walaalka hadduu qaldan yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna qabo, labadaba mafahat. Unsur aqaaka dhaaliman oo madluuman, hadduu dhaalim yahay oo laga gardaran yahay hala qabto, haddii la dulminayna ka qabaa lagu dhahay. Adinka marka dumarlaana isku sheegosiine, gabadhii qaldan oo aa u jeedaan runtuu sheegay, walaale waa qaldan tahaye, cid xoog iyo juujuubitaan kugu haysan karta male.
Saxiix.
Meesha sharciga ka jira wadan oo waxaa waaye oo dimuquraadiya waaye, meel oo maanta la isgumaysanayo ma ahane. Qof maanta oo macnaha gurigiisa xoog loogu saari kara balaana dhigi kara ma jirtee, wax walba sharciga leeyihiine iyo kala dambeynaa meesha ka jirtee. Dumar laano adinka haddaa macnaha dad oo dumar oo cadaaladda oo falaya aad tihiin, dee dumarkiina kuwa qaldan runtuu sheega oo qabto, waa qaldantiina, walaalahay joog dhaha, wax runtuu sheega dee. Laakiin ha ku taageerin qaladka, ha ku taageerina.
Cali Muudgal, waa mahadsantaa, waa mahadsantaa. Sax weye, sax weye. Intii aqli saaxiib eh wax way fahmi kartaa.
Haa dee dumarland dumarland iga badiyeen dumarland statuskii macnaha commentiyaalkii dhan caaya laisoo qoraa. Qof aa i garanaynin oo i wareysanin see wax u jiraan i weydinin inuu bilaa micno daro qofku u caayo waa laga fiican yahay. Qofka biniaadanka ee wax caddeynaa la rabaa. Laakiin haddaa maanta ani Koosar kun jeere social media ay soo fadhiisanaysa oo oynaysa, hal mar maahan. Haddii hal mar oyleed maanta oyleed maanta oyleed maanta bes ahaa leed, qoftaan ma oy jirin. Adaa ka oysi Ismaaciil haddii lillahi hataa haddaa ka oysiin hataa qaladkaas waa qaadalay. Daraadii ayada oynaysa fadhisay, maantay fadhisay, haddee walaasheed ay u fadhisay YouTube-ka oo walaasheed ay furaysa, hadday codka ay soo deynaysay ayadoo oynaysay oo dad ishaystaana la soo dhigay 24 sac social media ku dhex oysaa. Waa wax caadi u ah waaye, caadada ay ka dhigatay. Marka igaga dhigina ani inaa qofka oysiino ama ajujuuwo ama ani aan jirdiloyo hala igaga dhigina ama aad dulminoyo. Aniga beriyaa ka ahay waxaasoo dhan.
Waa mahadsantaa Ismaaciil. Hal hal muudku ugu soo baxa. Muniish, ma hadli rabtaa? Muniish, Muniish, ma hadli rabtaa?
Haa, waa hadlayaa. Telefoonka xaajiyadda iskale, laakiin anaa hadlaayo especially saaxiibkay Imbaja aan rabaa inaan maaragtay saddex hadal dhaho.
Okay.
Marka horta barasho wanaagsan inta meesha ku jirto oo Ismaaciil ku jireen, sababtay tahay Ismaaciil iyo aniga meelna waa ku wada dhalanay, meelna waa ku soo wada kornay. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Haddana xaajiyadda ay sheegto oo tiri maaragtay Ismaaciil aaba ku jiro meeshaan. Marka run ahaantii aniga horta hal mid aan ka dhahayaa saaxiibkeyga, aqoon fiican aan u leeyahay dhinac walba ah, hadday dabeecad ahaan tahay meelaan ku wada dhalno ku soo wada kornay, qof degdega ma ahan. Laakiin Ismaaciil waa inuu ogaadaa waqtiga lagu jiro waxaa waaye waqti iska xun waaye. Qof walbo oo aan naqaanayna qofkii aan naqaanay ma ahin. Sababtay tahay dadkii TikTok wada bedelan tahay, ummaddu way wada samaysan tahay. Marmarka qaar qofaa kaa hor imaanayo, waa ku farxad aad ugu dhoola caddaynaysaa jaaw isiga qofki wuxuu si kaluu hadalka u bedelayaa. Waxaad arkaysaa qofkii oo dad soo watay is-oysiinaya, dhahaya maaragtay waa iyasay, waa ugu qoslay, aniga dhibaatadaas ay haysatay. Dhibaato xataa hadday haysatay, xataa hadduu ii sheegi lahaa, xataa aniga isagaa ku filneen way ugu dhacday. TikTok waxyaabahan ku nacay ka mid tahay. Marka run ahaantii Ismaaciilow, nin hadda dhashta ma tihid, waxaana wax soo noqnoqdo waaye. Maalin horeeto markan isku keen dambaysana si qurux badanaa u hadalnay, ma fahamte? Waniyahow ku bax, shakhsiyankaagana ugu bax, Ilaahay dartiisna ugu bax.
Qaab alaala qaabka aad maaragtay aad u qaban kartana u qabo. Run ahaantii inta qof oo hadda hadashay intaan ku jiro waa dhegeysanayay, dad fiican oo maslaxada iyo wanaagga u deganay ahaayeen, laakiin culeyskana haystaa wuxuu yahay ma arkeeno qol kaleeto oo saan oo kale cawada TikTok dhan haddaan soo baarno kuma jiro, ma fahamtay? Oo foodadii iska badan, indhacadeyska iska badan. Marka waa taariikhdii Alcimra branch 3 ataka waaye imbaja, waa fahmay, ma fahamtay? Marka muudaana gelayaa. Ismaaciil, ka soo bax, soo jawaab.
Waa mahadsantaa, waa mahadsantaa.
Walaasha dib wanaagsan.
Markay dadka hadalka dhameeya, insha Allah Ismaaciil uu soo bixi doona. Daaya hal iga nastee. Nasr, ma hadli rabtaa?